Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaalada waqooyiga Itoobiya oo weji kala yeeshay, iyada oo Bahardaar faaruq ay tahay maanta. Wararkii ugu dambeeyay aan eegayna saaxiibayaal, qax iyo barakac xoogan ayaa ka bilowday magaalada caasimadda ee Amxaarada. Madaxweynihii Amxaarada dirqi ayuu ku badbaaday, waana uu ka cararay kadib markii TPLF duqeymo culus ay halkaasi ka geysteen. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha maamulka waa maamulka TPLF ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Bahardaar ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa qayb ka ah dagaalo kale oo waqooyiga Gondor iyo deegaano kale ka socda ayaan eegeynaa wararka ugu dambeeyey furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya. Haddaba sidee u aragtaa in maanta ay caasimadii Amxaarada hawinayso oo madaxweynihii Amxaarada uu ka baxsanayo madaafiic ay kusoo tuureen TPLF? Qaybta hoose aragtida ayaad nagu reebi kartaa barnaamijyadeedkan lagsar shargee saxbada kala gaarsii. Aynu ku bilaawno wararka laga helaya dagaalada waqooyiga Itoobiya. Waxaa lasoo warinayaa in dagaaladii ugu adkaa ay ka socdaan furmaha dagaalka ee dhanka waqooyi ee Itoobiya. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu saameyn ballaaran ku yeeshay deegaano dhowr ah oo muhiim ah. Deegaanadaas waxaa ka mid ah deegaano Gondor u dhexeeya iyo Bahardaar u dhexeeya oo Laketana ay ka mid tahay, Taksana iyo sidoo kale Kanta ayaa lasoo warinaya in meesha ugu adag ay tahay meesha hadda laysku hayo. TPLF oo duqeymo culculus bilowday islamarkaana duqeynaysa magaalada Bahardaar ayaa waxa ay sheegtay inay kaga gol leedahay in magaalada Bahardaar ay qabsato. Aagga dagaalada lagu hoobtay ay ka socdaan waa gudaha deegaanka Amxaarada, waxaana goobaha ugu muhiimsan oo ah shan furumood oo waaweyn ay qayb ka yihiin magaalada Gondor, Adizaman oo u dhexeysa Gondor iyo Bahardaar, sidoo kale Dabratabad iyo deegaano kale oo ay ku jiraan Gaynte ayaa furmaha ugu weyn ee wadanka Itoobiya dagaalada hadda ah. Magaalada caasimadda ee Bahardaar waqti badan oo dagaalo ay socdeen nabad ayay ahayd, shacabkiina waa ay ku sugnaayeen, laakiin hadda ma jirto cid ku sugan oo dadkii oo dhan waa ay ka wada carareen oo waa ay faaruujiyeen. Waxaana Amxaaradu ay tol iyo taag u laadahay furumaha dagaalka waqooyiga oo dhankooda kusoo foraarsaday, iyagoo iska difaacaya dadkii oo dhan ayay dagaalada geliyeen oo ay ka horgeeyeen TPLF, laakiin sida biyo oo kale ayay ugu soo daateen oo ay uga soo tallaabeen furumaha waqooyiga Itoobiya. In ka yar 50 kilomitir ayay u jiraan Bahardaar xooga TPLF inay qabsadaan. Waxaa sidoo kale ay ku garaacayaan madaafiic culculus oo gaaraysa furmaha dagaalka. Wararka laga helaya magaalada caasimadda ee Bahardaar waxay ku soo waramayaan in madaxweynihii ismaamulka Amxaarada uu gebi ahaanba ka cararay magaalada una fakaday dhanka iyo Addis Ababa, isaga oo ka cabsanaya in haleesho madaafiicda. Waxaa lasoo warinaya in gooba ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan maamulka Amxaarada iyo madaxweynuhuba ay ku dhaceen tiro madaafiica. Waxaana lasoo sheegaya il xogaan ay warinayaan in dagaalada ay waa soo gaareen wadada laamiga ee isku xidha Gondor iyo Bahardaar, halkaas oo ay ka cabir qaadanayaan xooga TPLF oo ay duqeymaha halkaas ka fulinayaan. Duqeymihii ugu cuslaa ayaa ka dhacaya Bahardaar, waxaana u muuqataa in militariga Itoobiya iyo Amxaaro ay u calwaayeen maamulka Tigreega iyo sidoo kale TPLF, kuwaas oo si toosa markan ula dagaalamaya maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale xooga militariga ee kasoo horjeeda. Waxaana ay ka dhigan tahay in Bahardaar maalmaha soo aadan ay noqon doonto furun dagaal oo weyn. Xalay ilaa saake barakac xoogan ayaa ka socday. Shacabka waxay u barakacayaan cabsi ay ka qabaan in aargoosi ahaan ay u dilaan xooga TPLF, waxaana ay xasuustaan wixii sanad ka hor ka dhacay magaalada Maqale oo caasimad u ah gobolka Tigree, halkaas oo ay ciidamada militariga Itoobiya oo kuwa Amxaarada ay horboodayeen xasuuq baahsan ay ka geysteen. Waxa ay dileen dhalinyaradii oo dhan, iyagoo si wadajira u xasuuqay oo si wadajira u aasay. Waxa ay sidoo kale laayeen haweenkii oo ay kufsadeen, baqaaradii ganacsiga iyo goobihii kale oo ganacsina waa ay boobeen waana ay dhaceen. Ugu dambeyn in Maqale laga soo saaro ayay noqotay, markaas ayayna xoogaga TPLF awood soo yeesheen. Tii oo kale ayaa laga cabsi qabaa, maadaama deegaano dhowra oo ay qabsadeen xoogaga TPLF ay ka geysteen xasuuq baahsan oo ay dhibaato iyo waxyeello gaarsiiyeen dad badan oo halkaa ku sugnaa. Haddana waxaa lasoo warinayaa in Bahardaar dadka ku sugan ay cabsi weyn ka qabaan in saameyn ay ku yeelato noloshooda waxyaabaha ugu waaweyn ee dhankooda ka taagan. Tigreeg waxay sheegeen in dagaalada ka socda dhinaca koonfurta Wollo iyo dhinaca koonfureed ee Gondor ay ku qabteen askar badan oo ciidamada dowladda ka tirsan, iyagoo sheegay in howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ay waa ku guuleysteen oo ay soo bandhigeen askartan oo dumar ay ku jireen kana tirsanaa ciidamada militariga Itoobiya. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalada nuucooda ugu cuslaa uu ka socdo waqooyiga, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in dagaaladu ay isbedeleen maadaama furunta dagaal ay u socoto Bahardaar. Haddana xoogagii ugu dambeeyey ama awooddii ugu dambeysay ee xoogaga Amxaarada waxay isugu geeyeen furmaha dagaalka, iyaga oo difaacanaya magaalada Bahardaar. Shacabkii ugu badnaan ay ka barakaceen, saraakiishiina waxay u baxsadeen Addis Ababa, iyagoo ka baqday qaba in dagaalku uu saameeyo. Dagaalada ka socda gobolka Amxaarada ee u dhexeeya Tigray iyo xulafada dowladda ayaa sii cuslaanaya daqiiqad walba, waxaana laga baqdan qabaa in saameyn ay ku yeelato nolosha Kumanaan qof oo kale oo ku sugan dhulka Amxaarada, iyadoo Tigree gobolkeeda kol hore ay ka barakaceen. Guddiga xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujiyey dad rayid ah oo lagu dilay toddobaadyadii ugu dambeeyey bariga Waleega. Guddiga xuquuqul insaanka ee Itoobiya ee EHRC loo yaqaano ayaa walaac ka muujiyey xaaladda nabadgelyo ee dadka rayidka ah ee ku sugan Kiramo Wareeda iyo bariga Waleega Zone oo gobolka Oromiya, kadib 18 qof oo lagu dilay Beka Kabala 17-kii Sebtembar iyo ilaa 18-kii Sebtembar, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kale 11 qof ayaa lagu dilay 18-kii Sebtembar weerar kale oo ka dhacay Walima Kamala oo isla aagga ah. EHRC, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya, ayaa soo xigatay dadka deegaanka. Guddiga ayaa sidoo kale waxay soo xigatay dadka deegaanka oo sheegaya in in ka badan 40,000 oo qof oo ku barakacay oo hadda ku sugan tuulada Nool Kabala la yiraahdo oo ka tirsan magaalooyinka Haro iyo Karamo, waxayna ku nool yihiin xaalad adag oo aanu hadda gurmad waa ilaa hadda wax gurmad aysan helin. Guddigu wuxuu xaqiijiyey in waddooyinka waaweyn ee isku xira degmooyinka Kiramo ilaa Bara ilaa Nakemte ay hadda u xiran yihiin xoogagaasi, iyagoo shalay calankoodii ka taagtay dhul ka tirsan waqooyiga Itoobiya oo ay dagaala ku qabsadeen. Waxaana lasoo warinayaa in saameyn ballaaran ay ka dhalanaysa dagaalada jabhadda xoreynta Oromiya ay ka wadaan dhulka Oromada oo ay xadka Waleega iyo Woolo isku xira, oo halkaasi dagaalo furumo kale iga ka furan yihiin. Dhinaca kale, hadda waxaa xoogagan la yidhaahdo jabhadda xoreynta Oromiya waxay dagaaladii ugu adkaa kula jiraan xooga kale ee kasoo horjeeda, iyaga oo dagaaladooda waxay ku muujinayaan wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan in deegaano horleh ay maalinba maalinta ka dambeysa gacanta kusii dhigayaan. Jabhadda xoreynta Oromiya ayaa la sheegay in deegaano badan oo ay qabsadeen ay calankooda ka taageen, waxaana la sheegay in dhulka ay dhigeen calankii kale ee ay lahaayeen xooga kale ee kasoo horjeedo. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan, waxaa la sheegayaa oo wararku ay tilmaamayaan in waqooyiga Itoobiya waxa ka dhacay ay yihiin wax ka duwan waxa ka dhacaya dhulka Oromada. Jabhaddan oo la yidhaahdo waxay dowladdu u aqoonsan tahay urur argagixiso oo caalami ah, waxaana aad ay ula dagaalantaa jabhaddan ciidamada militariga iyo kuwa maamulka Amxaarada, waxaana ay bilaabeen in ay berihii ugu dambeeyey calan samaysteen oo calankooda ay waa ka taagaan goob walba oo ay tagaan oo ay ka qabsadaan ciidamada militariga Itoobiya. Waxay dejinayaan calanka Itoobiya, waxaana ay saarayaan calankooda rasmiga ah oo iyagu ay leeyihiin. Berihii ugu dambeeyena waxay wadeen in calanka Itoobiya ay hoos u dhigaan, islamarkaana deegaanada ay qabsadaan ay ka saaraan calankaasi oo ay surtaan calankooda. Marka ay warbaahintaasi ama marka ay falkaasi sameynayaanna waxay isugu yeerayaan guud ahaan warbaahinta, iyaga oo qorshahoodu yahay in warkaasi uu faafo lana ogaado oo dunida uu gaaro. Jabhadda oo la yidhaahdo dagaaladeedu waxay soo bilowdeen 3 bilood waxaanu dhammayn, waxaana ay qabsadeen in ka badan 30 magaalo oo ay maamulayeen ciidamada militariga Itoobiya. Itoobiya waxay wajahaysaa caqabadii ugu weyneed oo dhul walba oo ay qoomiyad tagto waxaa ka taagan dagaalo, haddii laga bilaabo dhulka Amxaarada, Canfarta, Oromada, Soomaalida iyo sidoo kale dhulka Tigreega oo dhammaantood ay dagaalo ka jiraan. Waana qoomiyadaha ugu waaweyn ee Itoobiya oo dhulkoodu saameyn ay ku yeelatay dagaalada waqooyiga Itoobiya ka socdo. Haddii dagaaladu ay sii socdaan, waxaa Itoobiya ay gelaysaa xaaladda ugu adag oo halis ah, taas oo ka dhigan in Itoobiya ay ahaan doonto waddan burburay oo aanu soo kabasho lahayn. Dhinaca kale, ciidamadii ay qabteen maamulka waa ciidamada maamulka TPLF waxay sheegeen inay geeyeen xero ciidan halkaasi oo lagu wareysanayo lana doonayo in lagu xareeyo. Maalmihii ugu dambeeyey TPLF waxay sheegayeen in dagaalada waqooyiga Itoobiya ay ku qabteen oo ay ku qafaasheen saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Amxaarada iyo kuwa ka tirsan militariga. Sababaha ugu badan ee ciidamada loo dilayo oo ay furmaha dagaalka ugu dhammaanayaan waxaa weeye in aysan awoodin oo aysan lahayn wax awooda, maadaama aysan tababar dheeraada qaadan, waxaana ay markay furmaha tagaan la kulmayaan caqabad weyn, maadaama la baray sida uun qoriga loo rido ama loo qaato qoriga ee la isaga dhiciyo ama loo rido, laakiin tababar kale oo gooniya oo ay isku difaacaan maysan qaadan mana yeelan. Taas ayaana ka dhigan in xaaladda guud ee deegaanada waqooyiga Itoobiya ay yihiin kuwo kasii daraya maalin walba. Guud ahaan saaxiibayaal, halkan ayaan ku hakinayna barnaamijyadeena. Tan iyo qaybta kale intaan gaari doono, nabadgelyo.